Somaliland hadda waxay leedahay ciidanka annagii soo jabay Gooja Cadda laga soo qabsaday, maxaabiis buu noo keenay.
Meeqa?
Labaatameeyo. Laakiin warka xaqiiqada aan kuu sheegi, Mingista Xayla Maryan intuu ku sugnaa ee intuu kaabineetkiisa u yeedhay maalinkii ku xigtayna uu cararay yuu horta ku sugan yahay.
Muu cararaya?
Waxba yuusan shacabka mindiye u dhiibin, waxba yuusan shacabka iyo odayaasha iyo dadkii maslaxada ka shaqayn lahaa ikaada aan dhamayste yuusan diraysya u xidhin.
Waraade muu cararayaa
Wuu carari doonaa hadday isla khadhaadhaato, wuu carari doonaa meel uu cararaba. Ciidanka Jamhuuriyadda barakaysnaa iyagoo cararaya, ilaa waxaa la shaqaynaya junuudaha la shaqaynaya.
Maya, dee ciidanka maxaabiis waa sii qabsan karaa, dad baa meelaha laga sii qabtay miya?
Mayde maxaabiis dagaal baan qabtay markaad tidhaahdo waa inaa intaad meesha
Haddee soo ma dhici karto intii dagaalka markii Maraaga iyo uu ka socday intii maxaabiis lagu qabtay inay gaari ku riteen oo la carareen.
Nuro, ruux naftiisii meel uu maryala oo la cararaya ma garanayo siduu ruux kale wuu dili karaa, wuu sii dili karaa ruuxu arko, laakiin siduu ruux kale u qabsan kara ula tegi kara ma garanayo. Malahayga guumaysi iyo wixii ka rogan markii la gaadhay yaa dadka lahayb waraystay oo layi aduu qolo maata, aduu qolo maata. Kadibna wixii ay u garteen inay qaadan karaan oo maxaabiis aan u qaadan karaan yay la dheelmadeen. Marka maxaabiistan hadda labaatameeyada ah ee ay sheegaysa Somaliland inay qabatay horta waa kuwaas, waa dad shacaba iyo dad dhimirka lagaga jiro oo sidooda ugu tegey iyo kuwa Hargeysa iyo Burco dhexdooda laga qaqabsaday. Wuxuu yidhi Dhulbahaanta maalinka ugu horreysa haddaanu idin jebin lahayn, weli khayaala meesha laysaga sheekeeyaa, haddaanu idin jebin lahayn maaqaamkan maanta idin siinayna idimaanaa siiseen. Dhulbahaanta maalinka ugu horreysay ee ciyaalku dhagaxa tuurayeen ee aad qoryaha qaadateen ee xabadda Laascaanood ka bilaabatay, haddaanu idin jeeri lahayn oo idinka adkaan lahayn, sida maanta meeqaamkaad noo joogtaan noomeydaan joogteen.
Maalintee?
Waar ilmaadeerayaalo, waynu dagaalanay, waxbaan hadda ina dhex maray ee aan heshiino soo noqda.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan ama barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhowaan markii lagu kala baxay dagaalkii ka socday ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana duleedka magaaladaasi meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, waxaa la kala qabsaday maxaabiis badan, taas oo xogaga SSC ay qabsadeen maxaabiis aada u fara badan oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland ee ku sugnaa iyagu saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasina markaasi ay kusoo qabteen maxaabiis uu ka mid yahay taliyihii ciidankaasi Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba sidoo kale askar tirabeel ah oo markaasi la sheegay in lagu qabtay dagaalkaasi. Somaliland ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay iyaduna haysa maxaabiis aada u fara badan, waxa ayna dalbanaysaa in maxaabiista la isku bedesho. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa sababta ay ku yimideen iyo xogaha la xiriira ee kasoo baxaya. Waxaa ila jooga saaxiibkii Guuleed Ibraahim Alifle oo geestan fadhiya. Guuleed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Way Gooja Cadde in badan baa laga warramay, waana laga sii warrami doonaa dabcan. Waa mawduuc taagnaa toddobaadadii ugu dambeeyey. Arrinta maxaabiista Somaliland waa ogeyn horey maxaabiis waa u qabatay intii dagaalku socday, oo nin xildhibaan soo noqday baa ku jiray oo garka maaragtay casa caddaa meelaha qaar. Maxaabiis kale oo nin Hil Harti la baxayna isna waa isna waa jiray oo maaragtay lasoo bandhigay, iyo adugu maxaabiis kale oo dhowr qof ka kooban oo la qabtay.
Ninka libaaxa ah. Aad iyo aad.
Laakiin marka maxaabiista laysu fiiriyo kii hadda dagaalka Gooja Cadde lagu qabtay iyo kuwa hore, aad bay farqibaa u dhexeeya. Dhawaaqan hadda soo baxaya ee sheegaya in Somaliland ay dalbanayso in maxaabiista la isku bedelo, xaguu ka yimid, muxuu yahay?
Dee horta dhawaaqaas waan u tegi doonaa. Meel haddii ay ka dhaco dagaal, dhimasha way iman oo dhaawac wuu iman oo maxaabiis waa la qabani. Waa wax iska caadi oo sunno ah. Dagaalkii u dambeeyey ee Gooja Cadde lagaga saaray Somaliland wixii ka dhacay dee dadka oo dhan yaa markhaati ka ahaa. Mashaqadii halkaasi ka dhacday wax dabooli kara sidii looga sugayey Somaliland waxay la timid inay maanta shaaciso Inay maxaabiis 46 gaadhaysa ay hayso. Waa u soo noqonayaa meeshan. Bisha Cas baa horta waayahanba ka shaqaynaysa oo mashaqada iyo waxa meesha ka dhacay iyo meydadka daasanaa ee lagaga kala tegay ku mashquulsanayd aasidooda. Maalmihii lasoo dhaafay waxay la kulmeen maxaabiista ay haysay SSC Khaatumo, maxaabiista ay hayeen yay la kulmeen Bisha Cas. Kadib way qiimeeyeen xaaladooda, way u kuurgaleen, maamulkana way la dardaarmeen, way ka tageen. Somaliland bay u gudbeen. Somaliland waxay sheegtay inay hayso 46 maxbuus oo Hargeysa lagu hayo.
Oo maxay?
20 ka mid ah waxay dhaheen dagaalkii Gooja Cadde ee ugu dambeeyey yaan ku qabanay.
Ya.
20 maxaabiis. Nin cararaya weligaa maxaabiis qabanaya maaragta?
Ya.
Nin cararaya oo maxaabiis qabanaya maaragta?
So macnaha
Ashadul cimrigan waxaynu maqalay iyo waxaynu aragnay ma ah. Somaliland iyagoo cararaya, ciidanka jamhuuriyadda barakaysnaa iyagoo cararaya, ilaa waxaa la shaqeynaya junuudaha la shaqeynaya.
maya, dee ciidanka maxaabiis waa sii qabsan karaa, dad baa meelaha laga sii qabtay miya?
Mayde maxaabiis dagaal baan qabtay markaad tidhaahdo waa inaa intaad meesha
Haddee soo ma dhici karto intii dagaalka markii Maraaga iyo uu ka socday intii maxaabiis lagu qabtay inay gaari ku riteen oo la carareen?
Nuro, ruux naftiisii meel uu maryala oo la cararaya ma garanayo siduu ruux kale wuu dili karaa, wuu sii dili karaa ruuxu arko, laakiin siduu ruux kale u qabsan kara ula tegi kara ma garanayo. Waxaan dhegaystay cod qof reer Somaliland oo ciidankii meesha ku sugnaa joogay ka mid ahaa oo ka sheekeynaya siday wuxu u dhaceen. Wuxuu yidhi dagaalka oogii horeba markuu bilowday Gooja Cadduuna markaa isagoo ku sugnaa, waxaanu damacnay inaanu dee bartanada sidii aanu difaaca ugaga jiri jirray aan ugaga jirro. Wuxuu yidhi waba yahidaydii horeba ciidankii Maraaga joogay oo la caydhinayaana soo galay. Intanadii meesha joogtay waxaan isku dhaarsanay war waa un afantary, tiknikadooduna meeshan waa buuro oo si dhib yar kuma soo mari karta durbe, aynu dagaalanno. Wuxuu yidhi markii aanu dagaalkii go'aansannay un baanu aragnay tiknikadii meeshanada dhexdeeda joogtay oo baxaysa. Afantary unbaa inoo ii kaadi maya, iyagaa laftirkoodaa maxaabiis noqday.
Dee taasaa maxaabiis sii qaad soma.
Tiknikada baxaysay laftirkeedaa maxaabiis noqotay. Sheekadan aan kuu soo wado aan kuu dhameeyo. Tiknikadiinadii baa baxday, afantary unbaa inoo imanaya, aan la dagaalana go'aansanay biyi. Way meeshii weli si kusii nagaadeen. Halkii tiknikadanadu ka baxday yaa tii SSC oo ka soo gelaysa yaabaan aragnay bi. Markaasay kabtay maaragtay ay ka dhacday oo jahadii naga wareertay oo wixii oo dhan naga kharibmeen, waan baxsanay bi. Meel buuraanu galay markaanu xoogay ku jiray bay horta wuxuu yidhi tiknikadii baxday oo iyada laftirkeeda meelo dhexdaa loo galay oo dagaalamaysa yaan u tagnay. Askarigu isagoo ku garanaya oo kii aad Gooja Cadde ku wada jirteen ah yuusan gaadhiga kuu joojinayn. Ilaa markii dambe ay gaadhay buu yidhi in qolaa noo istaagtay buu, qoladii baabuurtii baanu raacnay, xogay baanu sii yar wada soconnay. Wuxuu yidhi waxay gaadhay in la yidhaahdo askariga dhaawaca dejiya ee aan waxba inoo taraynin ku nool oo yar dagaalami kara oo aan culays ahayn inoo saara gaadhiga. Haddana wixii sidaas ahaa dhinac walba waa lagaga yimid oo kabtay maaragtaa ka dhacday oo mashaqa ka dhacday, mana ayna bixin. Wuxuu yidhi waan soo noqonnay barti Gooja Cadde, yaa anigii ciidan ila socda oo hal gaadhi wadana yaanu ku soo noqonnay. Markaanu soo laabannay yaa waxaan u nimid meeshii isbitaalkii annagu dee aanu ciidanka naga dhigan jirnay, oo marka aanu ka baxaynay qaybtanna aanu ciidan kaga tagnay
Dhaawac.
dhaawac iyo ciidan noolnoolba aanu kaga tagnay, oo dee intii lagu kala baxay ee qoladii kala haystaan yaanu soo derderray. Muuqaalkan aad u caanbaxay ee maaragtay ninkan kabaha suxullada ku sita markaasuu dhacay baan u malay. Adigu markaanu meeshii nimid un baa nala yidhi bi maxaa ahaydeen idinkuna dad marka mashaqadaasu ku dhacday sidii baa lagu qabtay isagii iyo ciidankii la socday iyo gaadhigiiba.
Kuwii kuwa codka soo duba haddii codka xaw ka soo duba haddii la qabto.
Haa, dee wuu baxsan karaa haddana soo maaha. Midda kale markii xitaa anigu codka waan dhegaystay, laakiin hadda meeluu ku sugan yahay ma sheegi karo, isaguna ma uusan xusin. Marka ninka mashaqadaas ku dhacday sida uu maxaabiis kusii qabsan karo waa su'aal weyn oo jawaab u baahan. Haddii looga sheekaynayo dadkii looga sheekayn jiray khayaaligaana
Bal uka intaad khiyaali ku kaadiso, maxay tiri marka Somaliland?
Somaliland hadda waxay leedahay ciidanka annagii soo jabay Gooja Cadda laga soo qabsaday maxaabiis buu noo keenay.
Meeqa?
Labaatameeyo. Laakiin warka xaqiiqada aan kuu sheegi, waxa Somaliland tidhi waa sidaas, sidaa dadku ha u qaataan.
Waxay tidhi 20 maxbuus oo dagaal baan haynaa.
Yaanu haynaa oo maalinkii Gooja Cadda Aanu soo Kuwo kasii horreeyey way jiraan.
lagu soo qabsaday. Maxaa kaloon haynaa bay dheh?
Aduu maxaabiista waxay tiri waxaanu haynaa 46.
46 maxbuus Si aan ka soo qaban.
yay gaarayaan. Yay gaarayaan ha. 20-kan maxbuusi marka hadda ay leeyihiin waanu haynaa. Horta waxaa laga qabtay Oog iyo agaarkeeda markii la galbaday ee welina aan la isla gaadhin, ciidankan SSC na aysan ka daba bixin, yay waxay ku laayeen meesha la yidhaahdo Guumays dad shacaba oo warbixinadooda aanu ka daawanaynay TV-yada ka daawanaynay. Guumays markii ay soo galeen, guryaha dadka ku jira ee intay ula galaan bay xabad la dhacayeen. Waa ciidankii ka jabay Gooja Cadde ee Somaliland. Malahayga guumays iyo wixii ka rogan markii la gaadhay, yaa dadka lahayb waraystay oo layidhi aduu qolo maata, aduu qolo maata. Kadibna wixii ay u garteen inay qaadan karaan oo maxaabiista aan u qaadan karaan yay la dheelmadeen. Marka maxaabiistan hadda labaatameeyada ah ee ay sheegaysa Somaliland inay qabatay, horta waa kuwaas, waa dad shacaba iyo dad dhimirka lagaga jiro oo sidooda ugu tegay iyo kuwa Hargeysa iyo Burco dhexdooda laga qaqabsaday oo guryahooda lagu weerarayo. Social media muuqaaladaasi ruux waliba uu ka arki karay. Horta dadka noocaasay ahaayeen.
Waa sida la tumayo.
Sida la tuhmaya ma ahe ee sida dhabta ah xaqiiqadeeda la haya. Dadkii la laayayna waan kuu sheegay.
Laakiin kuwa la qabtay imaadan sheegin oo jira.
Maya, dadkii la laayay gumaysi lagu laayay soo kuma sheegin oo meydkoodii iyo tacsidoodii lagagama hadlaynin, warbaahinta lagagama hadlaynin. Kuwa la badan oo la la'yahayna way jiraan. Marka dadkaas oo aan shacaba oo aan dagaalka ku jirin horta nimankaasu la tageen. Waxaase la yaab leh, haba qabsadaan, ha la tagaan, waa dadkii dagaalamayay, waa shacabkoodii. Waxaase la yaab leh xilligan la joogo ee dagaalba kowda yahay ee labadii dhinac isu hub aruursanayaan, Hargeysa iyo Burco iyo Boorami iyo Soomaalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyada maadaan arkaynin ciidanka fasax muusowda lahayo ee islaamuhu ay mindiyaha wataan. Horta waxay isoo xasuusisay taliskan Somaliland hadda ka taliyaayay ee Muuse Bixi uu garwadeenka ka yahay, Mingista Xaylamarya markuu Etoobiya ka cararayay, toddobaadkii uu cararayay wuxuu isugu yeedhay golihiisa kabinetka. Ciidankii dhargiguna ciidan awoodla buu ahaa. Markuu isugu yeedhay wuxuu ku yidhi: dhegeysta, taangiyadan iyo hubkan iyo waxaan aan idin siinaya ma dhagxaan baa ka dhacaya? Waxaan aan idin siinaya ma dhagxaan baa? Idinka ma waxaan idin darsaday inaad basal iyo jarjartaan? Waa in lasoo afjaraa jabhadahan TPLF iyo waxaan kacsan ee Addis Ababa kusoo qulqulaya. Maxay ahaayeen nimankan soo socda? Kabinetkiisu dee nin dictatorial bay ahaayeen, way iska dhegaysanayeen. Sidaasuu u hanjabayay. Maalinkii uu sidaa yidhi waa hadalkii ugu dambeeyey Mingista Xayla Maryam uu warbaahin ka yidhaahdo. Maalinkii uu lahaa ma dhagxaan baan idin siinayaa, ma dagaalantaan, maalinkii ku xigay horta wuu cararay. Mozambique miyay ahayd meesha u cararay? Meelahaasuu ka dhacay. Muuse Bixi mindiye iyo faasas iyo culimo iyo cuqaal dirays loo xidho.
Horta dadka iyagaa kacay.
Iikaadi marka cina Soomaali Abiib ma dhegaysatay shalay? Maalinkii Laascaanood la duqeeyeyna xukuumadda dadka soo bannaan bixisay buu oo tiri bagadhah oo ku bannaan bax. Maanta oo ciidankii la jabiyey oo wax alaaliya waxay Somaliland haysatayna Muuse Biixi uu ku wareejiyey Dhulbaanta iyo SSC, isagaa maantana dadka soo kicinaya. Marka dadka khayaaliga looga sheekeeya maaha ninkaas Abiib caruuska cusub. Muuse Biixi horta tiibuu ku sugan yahay. Mingista Xayla Maryam intuu ku sugnaa ee intuu kabineetkiisa u yeedhay maalinkii ku xigtayna uu cararay yuu horta ku sugan yahay. Waxba yuusan shacabka mindiye u dhiibin, waxba yuusan shacabka iyo odayaasha iyo dadkii maslaxada ka shaqayn lahaa, ikaadaan dhamayste, yuusan diraysya u xidhin. Wuu carari doonaa hadday isla khadhaadhaato, wuu carari doonaa meel uu cararaba, koluu Etoobiya qaxootinimo isaga dhiibo iyo koluu Jabuuti u cararo, wuu carari doonaa haddii ay tani sii khadhaadhaato. Yaan dadka mindiye loo dhiibine oo maxaan ku dhaha taangiyadii iyo wixii qalab Somaliland haysatay meeshay waxba ka qaban waayeen yaan mindiye loogu dhiibin dadka shacabka eh.
Way aan kusoo noqon
Xaqiiqada ha la wajaho. Ninka Muuse Biixi intuusan cararin Somaliland dib ha isugu laabato.
Fiiri, inta aynaan bal cararkaas iyo waxaas waa xilli dambe. Hadda Laanqeyrta Cas maxaabiista ma in la isku wareejiyay ka shaqeynaysa? Waan idhahda Bisha Cas.
Nihow, Horta qoladan Somaliland ee maxaabiista soo bandhigtay fariintay Qoladan ay u dhiibeen dee, qoladan Laanqeyrta Cas ee Bisha Cas ee ka howlgelaysa yay u sheegeen oo tuseen oo dhaheen anaguna maxaabiistan aan haynaa.
May soo bandhigeen mise waxay sheegeen inay hayaan? Yay ku ay soo tuseen? Haya.
Marka taa micnaheedu waxaa weeye dee balqaabkii la isugu kala wareejin lahaa iyo waxaasa laga shaqeeyo. Waxaase ka horeysa horta colkan la dumayo iyo qorigan lala ordayo iyo tollo ayayda yeedhaysa inay istaagto oo salka dhulka intii la dhigo si miyir qabta loo wada hadlo, wixii la geystay laga wada hadlo, wixii laysku bedelan karaa laga wada hadlo, markaa kadib maslaxada iyo xalka loo yimaado. Laakiin iyadoo dagaalkiiba socdo oo weli aan wax wada hadalahoo rasmiya u furayn SS, dagaal baa la isugu maqan yahay.
Hadda dagaal ma socdo.
Somalilandna xaggeeda u soo qoryo aruursanaysaa, kuwana xaggooda u qoryo aruursanayaan.
Ciidanka qaranku maxaa qoryo rusug?
Ciidanka qaranka waa lagu kala tegay. Maleeshiya ma Musabix markuu og tegay warkiisa hayn.
Inuu tegay horta ma la hubaa?
Ciidankii qaranka taa hubantideeda waxaan u daynaynaa dadka deegaankii. Ciidankii qaranka horta nin aan dhegaysanayay wuxuu yidhi oo heer Somaliland ah oo muuqaal toosa soo galay, kii hore cod buu ahaan ka sheekeynayay, war dadka yaan khayaali looga sheekaynin, anuu Gooja Caddaan ka imid oon ka soo baxsaday, ciidankii aan meeshaa ku haysanayna waxa ka soo hadhay 50 ma dhanna ee fayow.
50 saac.
1, 2, 3, 4 ilaa 50 gaarsii.
Hay.
Yaa khayaali laysaga sheekaynin. Marka hadda waxaa socday maalmahanba tollaayayda iyo in dadka shacabka oo qoryo loo dhiibay iyo in dadkii meesha laysugu geeyey iyo in ciidanka qaranka la wada noqday iyo in Cabdi Bootaan la wada noqday iyo waxaasoo adugu isu geegeeyo hub aruursi bay labada dhinacba yay weli ku jiraan oo dagaalkuna sidii uu u socdaa.
In ciidan qaranka la taageero.
Xilligii maxaabiis laga hadli lahaa in la kala bedeshana lama joogo, waxaa la joogaa xilligii horta la wada hadli lahaa. Somaliland ee 40 iyo 60 qof ee qaarkood waalwaalan yihiin, run qaarkood waa maxaabiis dagaal oo ninkii xildhibaanka ah uu ku jiro. Laakiin 20kan dambe ee dadka waalwaalan u badan, 46da qof Dhulbahante inay ka baxaan iyo inay u joogaan waxba uma aho, kumanaan baa ka dhimatay oo idinku aad ka disheen, idinkana 600 oo maxaabiisaa laydinka hayaa. Horta ba kala bedelasho iyo waxaas waa laga wada hadli doonaaye, niman yow miyirsada oo deegaankiina ku ekaada marka hore.
Way waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guladow, hoolkii Gooja Cadde ee ciidamadu fadhiyeen waxaa la yidhi hool aroos baa loo bedelayoo hadda gabdhaha lagu kala guursadaa, bal ka war arrintaas.
Waa gobonimo.
Hay.
Dad ah baana sidaa yeeli kara. Meeshaas 16 sano yay mamnuuc ka ahayd inuu qof deegaanada ka soo jeedayay ku uun ay iyagu aamineen mooyaane inuu galo ama tago.
Hay. Hay.
Wixii dhibaato ku dhacday Laascaanoodna meesha laga soo maleegayay iyaday ahayd.
Hay.
Hadda markii la xoreeyey in gabdho iyo wiilal cadcad oo qurqurux badan la isugu xalaaleeyo oo la isugu guuriyana aad bay u qurux badan tahay.
Isku meheriyo. Hay.
Waxaana sidaa yeeli kara ruux gob ah oo dagaalama oo wax iska. Waxaan daawanayay mid leh gobonimadu waa inaad dagaalanto wax iska celiso.
Gobonimada meelaha dagaalantaa.
Mid leh waxaan daawanayay dibadbixi shalay ka qayb gelay mise ma garanayo dibadbax muse ka qayb gelay inay sacaada u hadlayay.
Hay.
Wuxuu yidhi Dhulbahaanta maalinka ugu horreysa haddaanu idin jebin lahayn, weli khayaala meesha la isaga sheekeeyaa, haddaanu idin jebin lahayn maaqaamkan maanta idin siinayna idimaanaa siiseen.
Ha?
Dhulbahanta maalinka ugu horreysay ee ciyaalku dhagaxa tuurayeen ee aad qoryaha qaadateen ee xabadda Laascaanood ka bilaabatay, haddaanu idin jeeri lahayn oo idinka adkaan lahayn, sida maanta meeqaamkaad noo joogtaan noomeydaan joogteen.
Maalintee?
Waar ilmaadeerayaalo, waynu dagaalanay, waxbaan hadda ina dhex maray ee aan heshiino soo noqda. Fiir, inuu dad waalwaalo u sheekeynayo iyo inuu dad miyir qabo u sheekeynayo marar badan shaki kaa geli adigaa dhegaysanaya laftirkaaga. Marka waxaan uga jeedaa hadda intaa iyo in ka badanba way dhiman tahay. Suga meeshan in dadka aad uga soo maleegi jirteen balaayadana in hadda gabdhaha iyo wiilasha aroosyadooda iyo xafladaha lagu dhigo waa gobonimo iyo dad wax iska celeyaayay sidii ay samayn jireen wayna sameeyeen. Nin dhulkan ikaadi dhulla ma guure, dad baa guura.
Hay.
Dadkii aan u dhalanin yaa ka guuray, kuwii u dhashayna waa kuwa aroosyada ku dhiganaya, weliba wiilal bay ku dhali doonaan, welibana hoteello iyo meelo lagu damaashaadaa laga dhigi doonaa.
Kuwii dowladdu ahaa.
Dowladda xagee joogtaa? War meesha labada reer ay isku dilaysa ama hala kala qabto ama hala isu daayo, qola u hadhay, qolada hadda u hadhay baan u hadhay oo xaqa u heelay.
Soo dowlad kama jiro meesha.
Dowladda sooti la cunay, waa la afuufay. Waka Allah u naxariisto. Weliba haddii ay sii socotana wax badan oo kale oo weli baaqi ahaa maxaabiista hadda 600 ku dhow ee nool nool ee lahaya ee qaadka ku cunay ee Laascaanood, haddii la maata dooxi lahaa oo la gowgowraci lahaa, see u ekaan lahay?
Maalmahan waxaa socday dhawaq aada u xoogan oo ka dhana maamulka SSC iyo garaadada iyo oo laleeyahay ninkii Faysal Cabdi Botana gabdhaha isagaa oo bixinayo go-shala loo soo xidhay. Ka war.
Dhihow, waa qayb ka mida gobonimadii uun, waa gobonimo dagaalankii uun. Ninkaas waxaan arkayay isagoo masaajidada la wareejinayo oo inuu suldaan reer yahay iyo inuu ninkii milatariga ahaa yahay aadan kala garanaynin. Markii dambena waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga.
Ma masaajidaa la geeyey?
Mise jaamaca miyuu ah? Meelahaasaa la warwaday.
Meeluu duqeeyada soo tusimaya.
Dhihow, garan maayo, laakiin meelahaasaa la wadwaday isagoo nabadoon u eg. Yeelkeedee wuxuu geystay waa la garanayaa. Kuwuu duqeeyey ee uu curyaamada ka dhigay yaa fariin ka soo diraya Muqdisho. Kuwuu uu laayay baa weli dhiigoodii qoyan yahay. Caruurtii iyo abwaanadii baa la xasuustaa. Haddana ruuxa intaasoo dhib ah geystay, maadaama uu maxbuus yahay maanta, in si gobonnimo loola dhaqmo waa sharaf iyo qiyam dadka kale oo dhan ay dheer yihiin dadka reer SSC.
Aad ba mahadsan tahay Guleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Intaan qodobka xiga isugu soo laaban doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.